Gabalku ii dhicin inaan weliga u dirnixin noloshayba naxariis ima geli heeraha.
Aniga ma taqaanaa horta?
Naaga badan oo ninkii heeraana iska talba naclaa talkii ku yaa gabaa talka noqotay. Nayaa waa meesha Puntland laga burburinayo, nayaa waa meesha cadowga noo soo marayo, nayaa jilib bay noqotay Laascaano.
Magaceeda?
Mas'ala jilib bay noqotay.
Caashay, Caasho abay, ani waxaan aaminsana horta maalin baa anoo meel saa u fadhiya marka dagaal ku dhacayay baa gabar intay saa isoo istaagta Dhulbahanta ah bay waxay tiri, derisaan ahayn aniga bay tiri, runta haddaan kuu sheegay bay tiri, dagaal saa ma u dhacay ahaa adduunka Ilaahay Isaaqa idilayaan u jeclahay tiri, Majeerteen baan u nabca wallaahi bilaahi otallahi inaysan kalma kale dhihinin.
Hadda ka waran.
Fiiriyey, waxaan ku yidhi saas miyaa ahaa? Dhib malahan ku yidhi, walaal iska jeclo, ani ma jecli inaan idin caacaayo, ma ogtahay dadka ina caacaayo ma jecli. Waayahan ku yidhi walaale dhib malaha, iska jeclow.
Maya, waxaa dhahdaa Garowe Hargeysa ka dhow, waxyaalaha iska dhigtay Garowe Hargeysa ka dhow.
May, ma dhihin waxbana, waxaan idhi dhib ma laha walaal iska joog. Waa fiiriyey, waxaan iri hadda wallahi gabadhaan waxaan ku iri marka gabdhaha ahaydeen, waxaan ku iri hadda Majeerteenka dhan oo wax idii guray maaragteen iyo dadkan Daaroodka iyo dadkan kale ordaya iyo siba Majeerteenka ku iri dadka kale maaha adinka oo biri baa waxaan ku iri meegaga isku haystaa baa inu tusayaa baan ku iri igu ogow maalma inay qabto way noqota. Dhulbahantii meegagii bay soo qabsadeen, cayri bay soo qabsadeen, dhaaq bal Dhulbahan Majeerteenaa kale hey war madaxweynuhu hadduu hadlay inay soo daldalmaan. Hadda had wanaag buu ku hadlay xumaan Cira hadduu hadla ma ka hadlaan, waa u fiirsada, Cira hadduu hadla ma ka hadlaan.
Ma Isaaq bay ka hadli kara? Isaaq waa bahdilaan.
Laakiin
Waxay ku leeyahay Isaaqu naagahoodana waa ku shaqaysaa, nimankoodana nalaamu kufurta aabbaha was baan idhahnaa, idinkaaba qiimeeyo, idinkaaba sharaf siiyay dhahaan.
Haddu hadlo oo yidhaaho hadda ciidankan meeshan u hambaryeedho, war waa waxaad samaysateen, cabsi u naga qabo, waa waray kan buu yahay, waa soo hadlaya, waa fiiriyey, waa kale marka dadkan dad in la isku lugooyo ani waxaan ku oran lahaa wallahi waqti ba ha gelinina in adeer waqtina ha waxaynina.
No, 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 no.
Boqoradoy, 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 waqti baa la gelinayaa in adeer waa la jirabayaa, dadkan qalbadu jabantoo annaga naga mid oo walaalnimada xambaarsan baa laga reebayaa, runtaa loo sheegayaa, Dhulbahanta inuu lahelow yahay baa loo sheegayaa.
Ayagoo dhanba tuutuub intaa ku wax ilow ay lowdeen ka dhiga in adeer.
Lahelow mataqaanaa in adeer? Lahelow qof la soo helay inuu yahay dayfiri oo uusan dhiig nala wadaagin oo aan walaalnima naga dhaxayn oo ehelnima naga dhaxayn oo suu madaxweynihii naf iyo dhiig iyo dhaqaaleba u bixiyey Saciid Cabdullaahi Deni 24-ka saac ugu raran yihiin, Xasan Sheekhna ay aabba Xasan ugu hayaan. In adeer taa miyaa ka fahmi weyda adugu? Su-aal baan kuu sheegayaa, waagii in adeer waataan ayaga dhex joogi jiray moogtaa in adeer marka qolal baan soo galaya ay leeyihiin, markaasaan waxaan dhahaa war Dhulbahanta waa tolka in adeer moogtahay wax moogtahay adigu haddaadan waxba kuu qarsoonayn waa dhibaata moogtahay in adeer aniga de waxba iima qarsoonayn, tullimo keliyaan wada moogta. Waxaan dhahaa Dhulbahanta waa tolkeen, musdambeed baanu nahay, waa garab taagannahay jiro. Markaasaan wax iga duca badanna male in adeer moogta. Markaasaan u duceeyaa dhaya in adeer saan meesha u yururo wixii u ducaynaya aan ugu hayo walaalaha igu hayo ilisho waxaan meesha aan fadhiyaba yuhuud baanba dhex fadhiyaaba in adeer kowdhe. Markaasaan saan ducadii ugu hayo ugu hayo oo aamiin beena ay leeyihiin baa mid soo galaa in adeer ma garad mid baa soo gala markaasuu yidhaahdaa may maqlaysaan aniga? Haa, hadda dagaalkii Shangeed yaa socda in adeer Boqodharkayn iyo kowdhe. Markaasuu dhahaa Isaaq inagu waa isguursanaa, haye, waana wada dhalanna, haye, walaalana waana, haye, cadowna inooma aha, haye, cadowgana ma taqaanaan waa Majeerteen kan koobaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad, cadow aan Majeerteen ahayn oo maanta aan leenahay ma jiro. Markaasay kuwii aamiinta Ilaaha mooga boqoradood waxay dhahaan wallaahi waa runtaa. Saa anigii baa geesaha fiiriya, waxaa dhahaa wareedhe ciid ma ku maqlaysa ducadaadii? May maqlaysaa boqoraday? Ma maqlaysaa boqoradda?
Haddii wax dhacaan u raacaysaa ogow.
Haa.
Anigii baa geesaha fiiriya inta xishooda waxaas dhahaa mataqaanaa inaade talo Majeerteenkii iyo dadkaagii iyo reer Puntland iyo ma ku maqlayeen waa is dhahaa moogta inaade. Marka in adeer anigu dadkaa inta ruugay dee waa taqaanaa cunnada intaa ruugtid in adeer hadday kugu socon weydo oo soo ma tuudhid.
Haa, sax.
Ina adeer waa tufay Ilaaha loo tukadaan ku dhaartay nin iyo naag ina adeer kala soconaya cuqdada ilmaha waa aragtay ina adeer boqoradooy naaska hooyada baa la siiyaa day naaska hooyada maaragta naaska hooyada maxaa loo siiyaa inuu waxa weeye koro maskaxda ka koro jirka ka koro. Ina adeer qofka Dhulbahante markuu dhasho ama garaad ha noqdo ama isin ha noqdo ama alkuleyste ha noqdo waxaa lagu canqariyaa cadowgaaga koobaad waa Majeerteen, kan labaad waa Majeerteen.
Sax.
Rabbul kacba inaan been idiin sheegin wallaahi Ilaah baa ku dhaartay ma garatee Ilaahay wuxuu sameeyena idinka idin necab yihiin ama jeclaada.
Ama walaal ka dhigta ama tol ka dhigta. Aniga walaalna ima aha, Dhulbahanta tolna ima aha. Kaydnow haddii la kubsadana ka nixi mayo, haddii Isaa qabsadaana ka naxayn, haddii Shabaab qabsadaana ka naxayn, haddii adduunkaba lagu duubo la rogaana ka naxayn. Idinka idin taallaa.
Adi warkaagu waa cadya.
Haa, waa cadi.
Wixii rabo wixii kala ceyrsanaya ceyrsadeen, I don't care aniga, laakiin warkaagu waa cadya.
Haddeer maasuuqa Laascaanood lagu dubeeyo, I don't care aniga. Wax iga quseeyo Dhulbahanta male. Xataa isku dhiig ma nihin, isku isir ma nihin baan ku yidhi. Hartinimada xataa waa ka saara. Midaada kale fiiri, ma gabar innagaa Ilaah baan kugu dhaarsheeyey oo harti cidda inta ka noqotay bayta halkaas soo noqotay ku dhahaysa Somaliland iyo Hawiyaba waa wasameeye dhihi kadhaa gabar innagaa?
Maya, horta afxumada maasha Allah ku yihiin, aaday u afxun yihiin, laakiin aaday afxumada ugu dheereeyaan abo.
Ku soco inaadeer boqoradood Dhulbahante.
Maya, inaadeer.
Adoo leelefiyan ha ii imaanin.
May, anigu wallaahi shar iyo khayr midna kuma darsado, shar iyo khayr midna reerahaas kuma darsado, wax Ilaahay leeyahay kuma darsado, wax Ilaahay anu because yoveed waa ogahay inay cadowgayga yihiin. Qofku waa inuu ogyahay inuu cadowgaaga yahay, ma ogtahay inay dad kale iga jecel yihiin? Waa ogahay, laakiin ma rabo sharkoodana, ma rabo khayrkoodana, ma rabo, meeshooda ha iga fadhiyaan. Laakiin waxaan Ilaahay uga baryaa meeshooda in dhibaato Ilaahay ku tusinayo, Ilaahay gurigooda ku xafido bes.
Adiga dhegayso, wuxuu ku leeyahay qofka maaragtay Hawiyaa iga kaaxiguu ku leeyahay, ma garan?
Waaba arkay, waa ogahay dee.
Aniga marka kugu dhiijaa loogu dhiijaa, waxaan leeyahay qofka Isaaq, kan Idoor, kan Garxajis, kan Arab, kan muxuu ahaa weli sheeg Ayuub, magacyada Isaaqaanba kala bartay. Isaaq, he is my brother and she is my sister. Fuck off baan leeyahay Dhulbahanta inaadeer garaan ahiya maba ida arki karaba. Anigu warkaygu waa cadiya inaadeer. Deni bay diideen, annaga Ciraa walaalkaya. Soo Deni maynaan diidin, annaga Cira baa walaalkaya, madaxweyne Ciro. Weliba heesaha Somaliland baa shidanaya markaan doono, xataa sawirka Somaliland baa saaranaya, calanka Somaliland baa saaranaya. Somaliland ha noolaataan leeyahay. Inaade qof meesha ku geeyo baa la geeyaa. Hadduu walaal ka dhigto, walaal baa laga dhigtaa. Inaade qof Isaaq oo idacaaya maaragtay, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ila Isaaq idinkaa ka saaray meesha la yaalaascanee, weli Isaaq idi habaaraya maaragtay dee.
Wareedha Xasan, Ku darsadaa inaadeer?
Miina arag. Ku darso, ku soco inaad deeqooy.
Inaadeer, horta waa mahadsan tahay. Hadda waxaa noo sheegtay inaa reerkaas aad iyo aad aad u support garayn jirtay oo ma garanaysaayo, xataa ducadaadu ay duco dhaaftay. Horta waxaani keligaa wax kugu dhacay ma aha. Siciid Cabdulaahi Deni baa inoogu weyn oo isagaa number one ka ah, keena ugu yaro caawa dhashayna arrintaas maaragtay waa ku gadaamanta. Marka waxa weeye horta anigu mid yar baa in adeero kugu darsanaya. Waxaan keligaa kuguma dhicin. Haddaynu reer Puntland nahay, inagoon iskala saarsaarayn, dhammaanteen waa inagu wada dhacda. Haba inagu dhacda eh, waxa weeye waa cashar weeye, cashar weeye. Casharaduna way iska badan yihiin oo maalinba waxa weeye meel bay ka soo baxaan. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaaye, anigaan hadda kula hadlayo casharadaasoo kale waa ka bartay. Islaam baa waxay dhihi jirta mar kasta markay aragto intay reerahaas aan ahay ii aqoonsatay dee halkaa Puntland dega, markaase waxay leedahay: "Tollaay, tollaay, tollaaye, Deni hal mar ciidankaa Puntland mar haddii halkaa saas loo ooda looga qaadi lahaa, ciidankaas haddii mar ooda saa looga qaadi lahaa, idoor yaa naga kiciya? Cidaan reer Puntland meelaan ahaynoo naga kicin kartaa ma jirto," bay oran jirta. Marka qalbigaa wallaahi i xanuuni jiray markay saa i tiraahdo igu calaacasho. Ciyaantii dambe dee waa tii qadarta Ilaahay dhacday, ma garatay? Aniga marka islaanta markay hadalka ay ku tiraahdo baan waxaan dhihi jiray: "Haddaad idinku hal meel aad wada tihiin, idinkaaba isaga filanba, laakiin marka hore bal dhexdiina kalsooni ka keena. Maxaa Puntland ku eedaynaysa?" Intaa baan islaantaa dhihi jiray. Ciyaantii dambe waa tii qadartan Ilaahay dhacday, waa tii nimankii meesha laga saaray. Iyadii baan haddana arkaan, haye ii war, hadda ma faraxsantaha? Ilaahayow, Ilaahay baa ku dhaartay, tii aan aqaanay ee calaacali jirtay maba ahanba, ma fahamtay? Intay isku kay jir xumaysay oo isbeddeshay Bay maaragtay, ma garatay? Marka waxa weeye abaal ma laha.
Deeqoy, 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 aan kugu daro. Waxaa la yidhi meel horweynkii ka durduriya aarankii maxaa moodaa ma maqashay?
Waa saas weeye wallaahi. Inaana arrinta hadda aan sheegaya, Xasanow, Malaa'ig baa gar haa inaade wallaa haa inaade ku soco.
Day deeqoy. Soo isimkoodii maha gala dagaal. Wuxuu yidhi deeqaha guursanina, inaad dhegeyso, oo genyada nugaaleed ha guursanina, oo maykuweyn ha guursanina, oo caashucuud ha guursanina, oo cadaawadda ay idii qabaan Majeerteen buu ku yidhi. Day inaadeer, innagu waxbaan ilownaa, moogtahay inaadeer.
Annaga wax baan ilownaa.
Wuu inoo sheegay inaan Cadow nahay.
Anigu anoo keligaya baan waxaan israahdaa keligay, hadda waa aniga shakhsiyan deeq ahaan keligay anoo ah waxaan isdhahaa, maxaa odayaasha ismada reer Puntland odagaan intaas uu imaanayay intay soo qabsadaan maxay u oran waayeen, warniyow nin weyn oo odayana waat, nin waxaa tahay bulsho dhan ay ku dabafaysho, erayada noocaasoo cuqdadaana dadkii waad gelisay maanta. Marka waxaa maxaad ka qabtaa eragaagii shala aad tiri? Ma ku adkaysan tahay oo weliba meeshiibuu kuu taagan yahay, mase waxaad ka bixinaysaa maaragtay raaligelin? Markuu yidhaahdo raaligelin baan ka bixiyey oo ereygaas waa ku khaldamay, waxaa la rabay inay yidhaahdaan si public ah, shalay sidaa reerkaaga ugu sheegaysa cadaawadda, maantana waxaanu kaa codsanaynaa inaad sidii oo kale inta dhex tagtid inaad tidhaahdo, war wixii shalay aan idiin sheegi jiray been bay ahayd, khalad bay ahayd, waxa weye maxaan ku nin caraysan baan ahaa. Ninkaasi weli cid isim ahoo inaga xaggeenna ah oo arrintaas kala saayirtay inaad er ma jirto, ma garat? Innaga dadkeenna reer
Deeqaluley, su-aal baan kugu daraya.
Haa inaade, ku soco.
Inaad 24-ka sac maaragtay kooda madaxda ah iyo tooda waxa weeye baalashlaha ah iyo kareebaadiyaha dani inay haystaan maaragt, ma waxa u qabtaa dani inay necab yihiin inaade?
Maxaanu arki waaye? Hee, ma jacayl baa waxaas?
Maye, dani keliya inay necab yihiin maa qabtaa dani adaa laga
Dani keliya ma nibca.
Fiiri.
Dani ma no, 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 no.
shacabka Shacabka reer
Soo aniga hadda kuu sheegayo kulahaa dani baa inoogu weyn iyo ilmaha caawa dhashay kulli isugu mid baynu nahay, wax different oo u dhexeeyaa ma jiro. Oo iska hadal waxaan ay leeyihiin annagu dani baanu nicibnahay, laakiin shacabku waa fiican yahay, waa been.
Adiga yaa ku yiri Dhulbahanta iyo inagu waa wada dhalan? Yaa ku yiri, deeqoy? Xaggee ka keentay idinku? Yaa idiin sheegay?
Ma naqaan.
Hala raadiyo.
Iyadoo arrintaas iyadoo la sheegayo un baanu ku caqlisana, ma garat?
La baara inaadeer DNA.
Aad baan kuu salaamay Islam, aad baan kuu salaamay. Long time, dhowr cashe maad soo gelin, laakiin su-aasha lafteeda haddaan ka jawaabo, wuxuu yidhi Abtirsiino waa dacabtir oo waa danqanayaa.
Walaalow sugbal.
Taa waa jirtaa, lama dafari karo.
Maye, Majeerteen keliya maaha nacaybku, wallaahi waa reer Puntland oo dhan, waa hartiga kale xataa ma ay jecel, ciday rabaan ma jirto.
No.
Dadkana waa dad iska habaaran, dad xanuun iyo doorkaas ma rabaan, reer Puntland oo dhan ma rabaan. Hadda sheekadu waxay saaran tahay maabkood, diiraddu hadda waxay saaran tahay Xasan Sheekh iyo wixii ku abtirsada, ma garat? Marka iyagana berri iyagoo cabaadayo dhahaya warsaaq iyo dhul reer Puntland joog.
Annaga Deeqaluuley, annaga waxaa laga rabaa annaga day hadday Xasan jeclaadeen oo Xasan soo dhaweysteen oo aabadal xoreeyo ku hayaan, annaga Somaliland waa walaalaheen inaadeer, waxba xumaana nooma dhaxayso, waxaa naga dhaxaysa darisnimo. Waxa weeye maanta haddii dhib nagu dhacda in adeer waa dadka koobaad oo wallaahi inoo soo gurmanaya. Waad ogeed in adeer markii Boosaaso meeshu ka gubatay way soo gurmadeen. Markii ina adeer dagaalku dhexdeena ka dhacayna dadkiina in adeer muudgal qofkaan soo qabto mise waa ku dejiyaa? In adeer muudgal waa Dhulbahanti, mar hadda aad mudinayso gelayn hoos tagniyo, hoos tag. Qof Dhulbahanta xataa edab ma laha. Dhegeysa in adeer, macnaha waxaan kuu sheegayaa ma shalay markaa isdirirayna in adeer oo Puntland dhexdeeda Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac ina adeer Dhulbahante waxay la socdeen inaa islaynay rabeen oo qayb qayb bay isu keendareen, soo moogid? Ciddii noo soo gurmatay in adeer oona kala celisay, soo ma ogid in adeer inay ahaayeen Isaaq, inay ahaayeen, moogta deeqood oo wallaahi haddii kaftanaysa iga ahayn oona kala celisay.
Waa ogahay. Odagaan Boqor Buur Madow buu ahaa.
Boqor Buur Madow buu ahaa, may garatay inaad
Boqor Buur Madow buu ahaa runtii.
Dadkan waxay rabaan day inaad rogmatid oo baaba'did. Day fiiri, anagu hadda qabiil uma baahnin. Haddaan Puntland nahayna qabiil uma baahnin. Haddii reerkan ay necab yihiin oo Majeerteen la yidhahdana qabiil uma baahna. Labadaba Ilaahay baa ka taxadiray.
Horta Waagii ma og tahay laba qaybood bay inta iska dhigeen Bay qaybina waxay tiri bahalkii Jaamac Cali Jaamac baan la jiraynaa, qaybina waxay tiri Cabdullaahi Yuusuf baan la jiraynaa. Wax allaala iyo wixii maaragtay dhaawac xataa ku arkaa sidii ma garanaysaayo dee ma garanaysaa Yuhuudda miyaan ku dhihi karaa iyo wixii kasii shisheeyey oo kale bay isu dhaafinayeen. Marka Ilaahayga subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inaan maaragtay xaasnimada ilaa heerkaa la eg iyo nacaybka intaa la eg horta qof muslina inuusan gelin baa Ilaahay ka baryaya. Nacaybku wax fiican ma aha. Waxa weeye meelaha Maya, maya, nacaybka waxaan ka wadaa walaale, aniga shaqsi baan ahay, aniga hayla yaabin, ani cidna ma jecli, laakiin waxaan ka wadaa nacayb qof muslin ah weliba Soomaaliya walaalkaya inaan ilaa heerkaas nibcaado, macnaha iyagaan ka wadaa, oo weliba ma garanaysaaye wanaag mooyaanan xumaanto kuu warin.
Adu maxaa jacayl ku deeqoy, deeqoy?
Waxa weye wax aad iyo aad looga xumaado weeye, walciyaadu billah. Walaa qofkaan muxuu yahay kaamirada nagu shitay?
Waa tuura, waa tuura, waa tuura. Inaadeer block baan basaaraya hadduu soo noqdo xataa.
Ceeb waaye waxaas, kaamiro lama shito meeshan, dad waaweyn baa ku sheekaysanaya, naga xishooda bilaa caleyk. Inaada waa idiin soo gaabiya, dadka kalena sii insha Allah.
Wareedha, soo dhawow qofta la Khadiijo, duriyadii baa meesha saarane. Soo dhawow Khadiijo. Waxaan see u haysaninaya dadkan bilaa rabaayadaayo wada cisalka gacanta ku wato oo wada qaylinayo, nin iyo naagba dadka wasayaan, xagee ka keentay waxaan? War waxaan see u haysan?
Iyaraan ka horeeya Khadiija. Thank you very much, Khadiija. Sii daa Khadiija, laakiin Khadiija ha xadgudbin, ka hadal siyaasad, qabaa'ilku waa wada walaalo, Somaliland rad baa tahay. Thank you, sii daa.
Niyo adiga iga degan niyo. Aniga Somalilantaada maanaha kugu haysta. Aniga meeshaan siyaasad baan duuliyaa niyo. Siyaasadda aan duuliyo waa sug inaada Khadiijoy. Aniga day qofkii igu nici lahaa iyo kan ugu jecli lahaaba, dadka inaadeer Soomaali baa la wadaya, waa la wada dhashay, qof cadowa ma jiro, qof enemiya ma jiro. Meeshaan waxa weeye qof walba tiisu ku socdaa. Anigu tan dowladdeydaan ku socdaa, tan jiritaankaygaan ku socdaa, qadiyadeydaan ku socdaa. Tan Xamar tagtay maahan aniga Hargeysa i geenaysaa. Aniga waa inaad taa ogaataan. Aniga siyaasadda dowladaydu maanta to siyaasadda ugu dhow waa Somaliland. Qofkaan intaa fahansanin, haddaad Somaliland tahay ha imaan, haddaad Puntland tahayna ha imaan.
Inaadeer, horta aad iyo aad baan kuu salaamaya, sharaf iyo karaamo. Puntlandna waan salaamayaa. Inaadeer, maasha Allah, Puntlandna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo mar walba. Waa anagu haddaan reer Somaliland nahay walaal, waxaan Puntland u rajeynayaa ma waqti kasta guul iyo gobonimo. Waxa weeye ummadda Puntland degan waa umadan siyaasad nahay, waa ummad siyaasadii aqoontii naga dhaxaysa, waa ummad
Qadiijii laguma maqlo, xaggee aad?
Haa, malay maqlaya hadda? Hadda malay maqlaya?
Ku soco inaadeer, ku soco.
Hadda waa lagu maqlaa baa soo dhow.
Haa.